Madax xanuunka ku haya iyo wareerkaad ka sheeganaysid, biyo iyo Qur'aan iswata ku daawee. Ha u baahan wax kale ee inta tan aamin. Sirtaan haddaad ku samaysid madaxaada, madaxaad ka sheeganaysid iyo wareerka iyo goonjabka iyo ciriiriga madaxa kaa haya waa ka takhalusaysa. Xanuunka madaxa kaa haya heer uu gaaray xitaa inaad jeclaatid inaad timaha iska xirtid, intaana daaweynaysa biidni illah. Daawo aan daawo ka dambeyn weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee ku xiran pageka Badbaada Channel CF, kusoo dhawaada casharkan. Casharkani waa daawo. Daawadaadu waxa weeye biyo iyo Qur'aan iswata. Allahu akbar. Daawo aan daawo ka dambeyn weeye. Waxaa ku daaweyneysaa madax xanuunka insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa aan ku xasuusiyo, daawada dhakhtarka iyo taladiisa hayasin qaado, waa asbaabta mid ka mid ah. Laakiin halkan waxaan kuugu hayaa daawo rabbaani ah. Haddaad isku darsatid iyo haddaad tan aamintidba, intaba khayr baad samayso, wanaag baad samaysa, naftaada iyo caafimaadkaadana waa ka talisa. Muslimiinta kalena la wadaag muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan, oo like dheh, sii share garee. Ilaahay maskaxda iyo madaxa iyo nolosha ha kuu dejiyo, ha kuu qurxiyo. Ilaahay idinkiis aad baan ugu mahadsan tahay la socodkaada wanaagsan. Pagekana follow dheh, like dheh, waayo fariimo wanaagsan sidaad horeyba ugula kulantahay aad kala kulmi doontaa insha Allah. Iyo channelka Badbaada Channel ee YouTube-ka aan ku leenahay, asna inaad taageertid, subscribe tiraahdid, like tiraahdid. Faa'iidooyin badan saad hore uga heshayba ayaad dibna uga heli doontaa insha Allahu tacaala. Ma daalayno, khayrka lagama daalo, isagaaba energy inoo ah, maasha Allah. Maxaad samaynaysaa? Musxafka kitaabka Qur-aanka guriga kuu yaalla la soo bax, kadibna kala fur. Waxaad tagtaa suuradda la yiraahdo Suuratul Ambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, kadibna aayadda 30aad fur. Aayadda 30aad ayaa biyahani ku akhrinaysaa 7 mar ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. 7 mar baad leedahay oo ku akhrinaysaa aayaddaas Suuratul Ambiyaa ee lambarkeedu yahay 30. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma weysan arkayn kuwan gaalada samaawaadka iyo dhulalku inay ahaayeen mar hore kuwo isku dheggan oo waa la kala fujiyey kadib, wax kasta oo noolaana biyaan ka keena buu Ilaahay yidhi. Ma waysan waxba rumaynayn. Allahu akbar. Madax xanuunkan iyo maskax xanuunkan iyo adiga Ilaahay waa kala fujinaya, Ilaahay idinkiis. Madaxaadana Ilaahay wuxuu ku noolaynayaa biyahan ee aayadda tan 7 jeer aad ku akhrisay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Ku leedahay 7 markaa ku akhrisid, waa cabaysaa, madaxaanaad ku mayranaysaa, wejigaad marsanaysaa, meesha ku xanuunaysaa aa marinaysaa. Waa intaas. Daawadeennu waa Qur-aanka. Dhakhtar ka weyn ma jiro Qur-aanka Kariimka. Dhakhtarkeennu iyo la taliyaheennu iyo maskax dejiyaheenna iyo nolol dejiyaheenna iyo wax kastoo carqalada markaan la kulanna kaan xasuusanayna ha noqdo Qur-aanka Kariimka. Imaamu Shaafici, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: qofka doonaya adduunyo fa calayhi bilqur'aan, Qur-aanka ku dadaalo. Qofka doonaya aakhiro fa calayhi bilqur'aan, Qur-aanka ku dadaalo. Qofka doonaya labadaba, adduunyo iyo aakhira, fa calayhi bilqur'aan, Qur-aanka ku dadaalo. Adugu meel walba waay, ama adduunyo rab ama aakhira rab, oo yacni ajar iyo wanaag iyo waxaa ku badbaaday qiyaame iyo janno rab, ama adduunyadan horumar iyo wax walba aad doonaysid rab, ama labadooda iswata rab, Qur-aanka wey waxaa ku helaysa. Fa calayhi bilqur'aan, fa calayhi bilqur'aan. Qur-aanka ku dadaal, Qur-aanka. Sidaa laajligeed ayaa wuxuu tilmaamay caalimkii weynaa ee macruufka ahaa ee loo yaqaanay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariiste, aakhirkiisa noloshiisa meesha u dambeysay cimrigiisa, wuxuu yidhi: waxaan ka qoomameynayaa kutubtii iyo buugaagtii aan waqtiga tirada badan ku bixiyey akhriskooda. Haddaan waqtigayga inta ugu badan, ahlu qur-aanna uu ahaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa hadduu xataa ku kaaftoomi lahaa Qur-aanka akhriskiisa inuu ku filnaan lahaa, ka qoomameynayaa. Marka Qur-aanka la saaxiib, Waad ku faa'iideysaa Ilaahay idinkiisa. Ilaahay aniga iyo adiga ha inaga yeelo asxaabta Qur-aanka, dadka la saaxiiba Qur-aanka. Adduunna waa u shafeecayaa Qur-aanku, aakhirana waa u shafeecayaa. Allahu akbar. Intaasaa kugu filan, sida Nebi Maxamed oo inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Subscribe dhaha channelka Badbaada Channel ee YouTube-ka, follow dhaha pageka, like-na dhaha ee Badbaada Channel CF Facebooka dhinaca aynu ku leenahay. Ilaahay towfiiqda hayna wada waafajiyo. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay cibaadooyinka haynaga aqbalo, towfiiqdana hayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.